Magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa haweenka barakacyaasha ku sugan qaar ka mid a xeryaha qaxootiga ee magaalada Muqdisho la barayay sidii ay u noqon lahaayeen kuwo shaqo iyagoo abuurta, islamarkaana xirfadyahana, kadib markii shaqo abuur loo sameeyey. Markii ay dhammaysteen culumta kala duwan ee haweenkan la barayay si ay ugu shaqaystaan, waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin uu guddoonsiiyey maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Muuse Maxamuud Jiisow ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan haweenka danyarta ah lagu guddoonsiinayay qalabka ay ku shaqaystaan iyo shahaadooyinka ayaa lagu qabtay xarunta ururka badbaadada haweenka iyo dhallaanka SSWC ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir Xaawakiin Cali Maxamed iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka SSWC. Haweenkan oo laga soo kala xulay xeryaha barakacayaasha ayaa muddo 4 bilood ah ku baranayay xirfado kala duwan oo ay ka mid ahayd tulidda dharka iyo sida loogu shaqaysto harqaanka, waxaana ugu dambayntii ay qaateen shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Guddoomiyaha degmada Hodan oo guddoonsiisa shahaadooyinka ayaa kula dardaarantay haweenkan danyarta in qalabka la siiyey aanay dayacin kuna shaqaystaan, waxayna u hambaliyeysay hay-adda SSWC shaqada ay qabteen.
Inaydaan dayicin fursadda idinsoo martay. Maalin walba waxa waaye gariircadda geedkuuma saarna, Soomaalidaa tiraahda. Fursadda idinsoo martay inaydaan dayicinna waa idinka rabaa inaad meel iska soo bixisaanaan rabnaa. Camp leaderkuna waxaan idinka la idin siiyey oo la idinku empower garaynaayo oo la rabo noloshiinna inaad ku kabataan uusan idinka damcinna waa maaragtay waan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Ku faraxsanahay 100 gabdhood oo Soomaaliyeed oo wax la baray oo haddana wax inta la baray haddana la maalgeliyo, wax weyn waaye. SWC na aad iyo aad iyo aad aan arrintaas ugaga mahad celinayaa effortiga ay geliyeen, maskaxdii ay ku fikireen. Allaha daayaan leeyahay in gabdhaha wax la baro oo sidaan oo kale wax loo baro.
Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid eh howlwadeennada ururka badbaadada haweenka iyo dhallaanka ayaa sheegtay in haween gaaraya 4088 haweene loo geysta farxumeen ayna aad uga xun tahay, waxayna intaa ku dartay in qalab ay ku shaqaystaan iyo shahaadooyin ay munaasabadan ku siinayso 675 haween danyar ah si ay qoysaskooda ugu maareeyaan.
Ilaa maantoon joogno haweenka tacadiyada kala gedisan loo geystay oo daatada ku jiraa waa 4088 qof. Tacadiyadaasoo kuwa kala gedisana runtii waa ka xumahay. Waa annaga keliya weli ma aysan waqti uma aanan helin inaan isu nimaadno oo tirada isu keenno, laakiin waa wax laga calool xumoodo qof gurigiisii iyo magaaladiisii meeshii loo soo qaxahayay jooga in dhibkaasu gaaro. Duruuftaasa keentay oo wixii duruuftu keentay in lala tacaalo. Oo harqaamada aan u samaynay waxay ahaayeen 675, haddii lagu daro boqolkan 775, tiro badan baa weli noo hartay. Waxaad moodaa meelna nambarku inuu aada uga saa'idahayo, meelna uu aada uga yara.
Muuse Maxamuud Jiisow, idaacadda iyo TV-ga dowladda Puntland, xafiiska magaalada Muqdisho.